Markii imaamka lagu xiranayo oo tahay weliba qof gadaal ka yimid, ood imaamka u timaaday isagoo rukuucsan oo aad salaaddii xiratay Allahu akbar, oo aad damacday inaad rukuucdid, ayuu imaamkii soo kacay. Haddaad imaamka u dabamartid rukuucda, salaadda way kaa jabaysaa. Ragcadda waxay kugu xasili kartaa oo keliya imaamka inaad markaad ku xiratay oo aad rukuucday, rukuucdii inaad ku gaartay intii lagu xasili lahaa. Markaa ragcadda waa laguu xisaabinayaa, salaadaadana ka mid bay noqonaysaa. Haddaa laakiin imaamkii kaa soo horkaco, markaad ogaatay imaamkii inuu soo kacay, haddaba marin. Waad xiratay, iska sug, iskala sii soco inta dhiman, ragcaddaana hadhow ku celi. Laakiin haddaad daba martid, salaadda way kaa jabaysaa. Taa waxaa la yidhahdaa waa imaamkoo lagu dabamaro rukuucdii uu ka soo kacay. Haddaad faatixada akhrinaysid, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa faatixadii buu bilaabay, dhexduu marayaa, isagoo dhexda maraya ayaa imaamkiibaa rukuucay, adiguna haddaad timid, gadaal baad ka timid, waad xiratay, faatixadii baad bilowday, dhexdaa maraysaa, imaamkiina waa rukuucay. Haddii faatixada haddaad sii dhammaysid, laga yaaba imaamku inuu kaa soo kaco, faatixada meeshaa maraysa ku jooji, imaamkana rukuucda u raac. Haddaad laakiin madaxaad eegtid oo sii wadid faatixada akhriskeeda oo imaamku kaa soo kaco, hadhow uma daba mari karaysid. Haddaad daba martid, salaadda way kaa jabaysaa. Maxaa yeele imaamkii aad ku xirnayd ee ragcadda kuu suurtagelin lahaa meeshii uu ka baxay, wuu soo laabtay, wuu soo kacay. Halka arrinee kuu furan wuxuu yahay faatixada meeshaa ku jooji, imaamkana ka daba rukuuc. Hal shardi baa ku xidhan: inaadan markii hore ducada la akhriyee faatixada ka horraysa inaadan isku mashquulinin. Ducada haddaad isku mashquuliso way ka duwanaanaysaa, laakiin sida caadiga ah markaa faatixada bilowday, kalabar baad maraysay, imaamkiina waa rukuucay, halkaa ku jooji, ka daba rukuuc. Kaan ka hadlayna qofkee wey? Waa qof gadaal ka yimid wey, ma aha qofkii hore la joogay. Maaha kii hore la socday, isagu iska daba soconaya. Faatixadaa dhammaysanaysaa, hadduu soo kacay waa u dabamaraysaa, waa iska daba soconaysaa. Kaa waa qofkii imaam ku xirnaa markii hore. Waxyaalaha kale, ikhwaani fillah, waxaa ka mid ah imaamka waxaa loogu talagalay in xilli kasta la raaco, mutaabacatulimaam waajib wey. Laakiin waxaa jira marar aan imaamka la raacaynin. Markaasi waa goorma? Waa markuu khaldamo imaamku. Hadduu khaldamo, imaamka hadduu khalad ku dhaco, khaladkana adiga aad og tahay inuu khaldan yahay, salaadda laguma raaci karo. Haddaad ku raacdid, salaadda way kaa jabaysaa. Maxaa ka mid a? Tusaale ahaan, imaamkii waxaa dhacday atixiyaadkii dhexe ayuu ilaaway, waa uu kacay. Markuu kaco, adigana waxaa lagaa rabaa waa ka daba kacaysaa. Markaa laakiin wada istaagteen ayaa imaamkii wuxuu xasuustay atixiyaadkii inuu ka yimid. Mararka qaar waxaa dhacdaba dadka qaarkood waxay kala fahmi waayaan imaamka goormaa subxaana Allah la dhahaa iyo goormaan la dhahayn. Imaamku shaygaas sunnaha ah hadduu ka tago, subxaana Allah lama dhahayo, laakiin markuu rukni ka tago ayaa waxaa lagaa rabaa subxaana Allah iyo baraarujin. Imaamkii marka wuu soo kacay, adna waa ka daba kacday, atixiyaadkii dhexaa laga yimid, laakiin wuu ku laabtay, wuu fadhiistay, khaladkaasuu galay imaamkii. Ka soo qaad, adiga raaci maysid, istaaggaagaa sii wadanaysaa, imaamka waa ka haraysaa. Imaamka salaaddiisii waa ay jabtay. Markaa imaamka waa ka goosanaysaa, salaaddaadii waa wadanaysaa. Waa haddii imaamku khaladka noocaas uu ka dhaco wey. Hadduu imaamku atixiyaadsado oo atixiyaadkii dhexe u fadhiisto, adigoo halmaansanna aa kacday, badanka waxaa laga yaabaa mashquul maskaxda nooga buuxa. Imaamkii markuu Allahu akbar yidhi, waxaa u malaysa in la kacayba, adigiina waad kacday, imaamkiina wuu fadhiyaa. Markaad kacday waxaad ogaatay imaamkii inuu fadhiyo, waa soo laabanaysaa. Markaa waa soo laabanaysaa, imaamkii waa u soo laabanaysaa, atixiyaadkii waad la qaadanaysaa, waad la soconaysaa. Waxaa kaloo jira haddii imaamku uu la yimaado ragcad dheeri ah, salaaddu waxay ahayd afar bay ahayd, mid shanaad buu u kacay, adiguna waad og tahay inuu markaan tii shanaad u kacay, markaa ma raacaysa. Haddaa laakiin raacdid, qaar baa laga intay iska raacaan bay haddana subxaanallah ka daba dhahaan. Wuu la kacayaa, isagoo la taagan buu subxaanallah ka daba leeyahay. Subxaanallahda waxay kuu furan tahay intaa fadhidid. Imaamku wuu kacay, wuu hilmaamay, soo maa? Adigana waa fadhidaa, fadhigaaga ku sug, subxaana Allah dhe, inuu soo laabto sug. Hadduu soo laabto, sidii baad ugu xihan tahay, hadhow sujuud sahwi buu la imaanayaa, adna waa ku raacaysaa. Haddaa laakiin ka daba kacdid adigoo og imaamka inuu khaldan yahay, salaadaada waa ay buraysaa. Idan marka qaanuunkaa marka la soo koobo, macnihiisu waxaa weeyaan imaamka wax khaldan laguma raaci karo. Haddaad imaamka wax khaldan ku raacdid adigoo og inuu khaldan yahay, Salaadaadu waa ay jabaysaa. Waxaa marka samaynaysaa subxaana Allah u dheh, hadduu saxmi waayo waa isaga haraysaa.